Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waddin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxiba, weli waxaan ku dhex jirnaa mowduucii aan kaga hadalnay khudbadii hore ee ku saabsanaa dacwada Allah tabaaraka wa tacaala iyo diinta alle in loo hiiliyo, towxiidka la faafiyo, sunnada nebiga la faafiyo, ummadda in wax la baro, khayrka in la faafiyo, xumaantana laga hortago. Fariidadaa iyo waajibkaa sharciga ah oo nusuustiisa wax ka mida soo tilmaannay ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay, waxaad tidhaahdaa jidkaygii waa kaa, dadka in diinta ilaahay loogu yeedho oo tawxiidka iyo sunnada loogu yeedho, ilaahay taacadiisa, waa kaa jidkaygii, xagga allaan ugu yeedhayaa oo khalqiga xagga allaan ugu baaqayaa, aniga iyo inta i raacsanba, annagoo ku dul sugan basiiro iyo xujo iyo Burhaan. Halkaa waxaa inooga muuqata aayadda in ilaahay diintiisa loo shaqeeyo oo la faafiyo waa dariiqii Nebi Maxamed marka koobaad iyo rusushii ka horraysay, marka labaadna Nebi Maxamed dadka raacsan sal alla alay wasalam oo dariiqiisa haya oo sunnadiisa ku taagan jidkoodii waay. Si aad marka dhab ahaan uga mid noqoto Nebi Maxamed dadkii raacay sal alla alay wasalam, sifada muhimkaa waxa weeyaan inaad hawshaa ka qayb qaadato oo wixii kaaga aadan aad la timaado. Sifadaasi waa sifada la siiyey atbaacda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Aayad kale rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa hadal lagu hadlo oo ka fiicani ma jiro cid dadka ilaahay xaggiis dadka ugu yeedhaya xagga alle tabaaraka wa tacaala. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila allah. Yaa ka hadal fiican, yaa ka dhaqan fiican, yaa ka dadaal fiican cid dadka u yeedhaysa oo khalqiga u yeedhaysa oon danihiisa ugu yeedhayn, oon maslaxadiisa ugu yeedhayn, laakiin ugu yeedhaya Allah tabaaraka wa tacaala, Rabbigood inay ku xidhmaan, xaqiisa inay gutaan, wixii raalli uu ku yahay inay sameeyaan, wuxuu rabbi necab yahay tabaaraka wa tacaala inay ka fogaadaan. Cidda hawshaa ka shaqaynaysa yaa ka fiican, yaa ka hadal fiican oo ka dhaqan fiican oo hawshu haya ka fiican. Sidaas daraaddeed, sidaa hadduu rabbigeen u ammaanay tabaaraka wa tacaala, shaqadii nebigeenni iyo rusushii horena ay tahay, su-aasha isweydiintale waxay tahay hawshaa weynee muhimka ah maxaa adiga aad qaybood ka geysataa? Dhaqaalo ma ku darsataa? Qalinkaagu ma ka shaqeeyaa, ma u shaqeeyaa? Qalbigaaga ma ka jeceshaha? Carabkaagu ma ka shaqeeyaa? Awooddaada ma u isticmaashaa? Dowr iyo kaalin intee le'eg baad ku leedahay hawsha saa muhiimaddaa leh ee sidaa ilaahay u jecel yahay tabaaraka wa tacaala? Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo ummadihii horeba ilaahay waxaa jira tabaaraka wa tacaala caado iyo sunno uu leeyahay baa jirta. Sunnadaasi waxa weeyaan ummadda inta khayrka sheegaysana ilaahay waa badbaadiyaa, inta khayrka ka soo horjeedana ilaahay waa halaagaa. Haddaad akhridaan qisooyinka Qur'aanka kariimkaee faraha badan, natiijada iyo darsiga muhimka ahe laga qaadanayo waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala intii wanaagga faraysay ee khayrka ka shaqaynaysayna ilaahay waa badbaadiyaa, intii xumaanta ka shaqaynaysay la kari waayena ilaahay waa halaagaa. Ka soo bilow nabiyullaahi Nuux calayhi waaalihi calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, awalu rusul, iyo qowmkiisii soo soco ilaa meesha ugu dambaysa soo gaar. Marka waa sunno rabbi tabaaraka wa tacala. Meelo badan buu Qur-aanka kariimkii sunnada iyadaa ku tilmaamaya, iyadoo macnuhu ku imaanayo ummaddan badbaadadeedu iyo jiritaankeedu iyo horumarkeeda iyo xooggeedu wuxuu ku jiraa weligeedba inta ay muhimmaddaasi ka shaqaynayso, intay hawshaa isu taagayso. Maalinkay dayacdo sooma ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku furayaa Khasaa'in aad u fara badan oo balaayooyin iyo imtixaanaad iyo cadaabaa lagu furaya. Waana tan maanta taagan way. Rabbigeen wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala Suuratulacraaf inoo noogu sheegay qiso reer Bani Israa'iil dad ka mid waxay degganaayeen meel magaala ama tuulo ahoo xeebta badda ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amar ku siiyey maalinta sabtida malayga ha dabanina, iska daayeen. Waxay sameeyeen saddex qaybood bay u qaybsameen. Qaar way xeeladaysteen, si toosa mayna ugu dhiiranin inay sabtidii malayga la soo baxaan, laakiin way xeeladaysteenoo waxay sameeyeen galabta jumcada ama maalinta jumcada intay shabagga dhigaan oo uu sabtida malaygu ku daato way axadda la baxayaan. Markaasaa waxay leeyihiin, ma annagaa maalintii sabtida malay dabannay? Maalintii sabtida baddaba waa ka maqnaynba, ma baanaan imaaninba. Jid dheer iyo laalaab bay u soo mareen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay amarkiisa jabiyaan. Qolo qoladaasay noqdeen u xeeladaystay inay xaaraamtii galaan. Qolona markay arkeen waxay samaynayaan, war ka daaya dheh, war waxaan iska daaya, war dhibka joojiye, war Ilaahay caasinina, waa hadleen. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwani kuwa wax yeelahaya meehe, waxna idinka aqbali maayeena, maxaad isugu lugaynaysaan, maad isaga aamustaan, waxaan wax yeelahaya meehe, waa wax Ilahay cadhiggiisa furay, wax isku lugoynina iska daaya, meel baa Alla u wataa. Allah tabaaraka wa tacaala magaaladii sidaa u qaybsantay qisadeedu xaggay ku dambaysay buu inoo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qoladii la waaninayey wixii lagu waaninayay markay diideen oo la kari waayey, anjayna aladiina yanhawna can isuu, dadkii xumaanta reebahaya waa la badbaadiyey. Kooxdii hadashay oo reebtay waa la badbaadiyey. Qoladii xumaanta u xeeladaysee dembiga gashayna waa la halaagay. Aaway qoladii saddexaad ee aamustay? Qur'aanku waa ka aamusay meeshay ku dambeeyeen. Say u aamuseen baa iyagana looga aamusay. Halkaasay mufasiriintu isku khilaafayaan, war ma halaagay galeen mise badbaadaday galeen, lama yaqaano. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan iyo wuxuu ku badbaadinayaa khayrka iyo wanaagga sheegiddiisa. Aayad kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, ummadihii hore maxaa looga heli waayey dad khayr iyo wanaag leh oo xumaanta ka hor tago oo xumaanta reeba, fasaadka ummadda ka celiyo, macaasida ka reeba? In yar baa laakiin la helay oo waajibkaa isu taagay. Allah wuxuu yidhi, waan badbaadinay intaas, intii dulmiga iyo xumaanta ku kacdayna waa halaagnay. Kadibna qaacidaa Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala muhim ah oo wuxuu Rabbigeenina yidhi, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaalooyinka iyo mujtamacaadka iyo dowladaha ma halaago mana baabi'iyo iyadoo dadku yihiin kuwa wax hagaajinaya, iyagoo wax islaaxinaya, iyagoo xumaanta ka hortegaya, iyagoo wanaagga faraya. Alla ma halaago tabaaraka wa tacaala. Laakiin goormaa la halaagaa? Waxaa la halaagaa markay arrintaa dayacaan oy isugu darsamaan mid ka aamusa iyo mid sameeya, yaa qaada iyo qariye markay isla noqdaan, Ilahay markaasuu halaagi tabaaraka wa tacaala, waxba laga reebi maayo. Oo waxaa imaanaysa, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa dembiga galay keliya cadaab iyo cuquubo aan gooni ku noqon doonin markuu yimaado iska jira buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka markay timaaddo saalixa iyo taalixuba waa gubanayaan, dadkana way wada gaadhi, sida nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa haddii ummaddan dhexdeeda laga helo qolo saalixiin oo ayagu iskooda isaga fiican, qur-aanka waa akhristaan, waa tukadaan, waa soomaan, sakada waa bixiyaan, waa xajiyaan, ramadaankii masaajidda xaraamkay ku soo ictikaafaan, khayrkooda khaaskaa waa wataanoo waa dadaalayaan, saalixiin baa la yidhahdaa, muslixiin maaha. Kuwaasi iyagu lafahooda unbay ku gaabsadeene sabab uma noqdaan inay ummadda badbaadiyaan, sabab uma noqdaan in Ilaahay ummadda ku badbaadiyo. Laakiin Ilaahay ummadda wuxuu ku badbaadiyaa midka dhawaaqaya Ee wax baraya, ee khayrka ugu baaqaya, xumaanta reebaya, kaasaa Ilahay ku badbaadiya. Muslix baa la dhahaa, kaana saalix baa la yidhahdaa. Xadiiskii nabiga ahaa salawaatu rabbi wasalaam fii saxiixi Albukhaari, habeen habeenada ka mida nabigu sal alla alay waslam ayuu hurdada ka soo booday isagoo argagaxsan. Xaaskiisii baa waxay tihi: Rasuul Ilahi o maxaa dhacay, maxaa u soo booday? Nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, yacni isagoo argagaxsan baa wuxuu leeyahay: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa u sugnaaday, shar iyo balaayaa furantay, khasaa'intii sharkaa la furay. Yaa toosiya dumarka qolalka jiifa si ay u tukadaan? Markaasaa waxay tidhi xaaskiisa: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo rasuul Ilaahay, miyaana la halaagay annagoo dadkii wan wanaagsanaa nugu dhex jiraan, saalixiintii, cubbaaddii, zuhaaddii, dadkii ahlu khayrka ahaa, mana la halaagayaa? Wuxuu nebigu sal ly slam: nacam, ida kahura fiikum alkhabath. Waa laydin halaagay iyagoo dhexdiinna ku jira haddii xumaantu dhexdiinna ku badato, dunuubtu dhexdiinna ku badato, buu nabigu yuhi salawaatu rabbi waslamu calayh. Sidaas daraaddeed, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilahay muslixiintu ummadda ku badbaadiyay. Axaadiista nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh macnahaas iyaduna tilmaamaysa. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir fii saxiixi Albukhaari ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: dadka Ilaahay xuduuddiisa ku taaganoo ilaalinaysa iyo dadka xuduudda Rabbi ku dhacahaya ee aan ilaalinaynin dunuubta gelaya waxay ka dhigan yihiin, miihaal buu nabigu bixiyey sal alla alay waslam, waxay ka dhigan yihiin sidii dad badda maraya oo dooni ka dhaxayso. Hal doon bay wada saaran yihiin. Doonta markii la soo fuulayey laba dabaq bay ka koobantao waa loo qori tuurtay. Qayb dadka ka mida dabaqii hoosey heleenoo galeen, qaybta labaadna dabaqa saraa u soo baxay oy fuuleen. Qolada dabaqa hoose ku jirta markay biyo u baahdaan waa inay kor soo fuulaan oy dabaqa sare yimaadaan oy biyo halkaa ka dhaansadaan oy dib u laabtaan. Qoladii baa tashatay. Qoladii kor saarnayd markay qoladan hoose kor soo aadaan oo biyaha dhaansanayaanba waa dhibaan, oo biyahan daadaadanaya iyo lugta iyo cagta iyo waxaanay dhibsadeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: wallaahi inaanaan idiin oggolayn intaad soo fuushaan inaadna dhibtaan, mar dambe idiin oggolaan mayno. Qoladii hoose waa la tashaday: war ma biyola'aan baan ahaanayna, ma gaajaan u dhimanayna, korna waa laynoo diiday, maxaan samaynaa? Dee ka warrama haddaan meeshan qaybteennaba duleeshannaba, ila innagaa qaybtii hoose joognagaa, biyihiiba xignaba, haddaan meeshan doonta ka duleeshannoon meeshan ka dhaansanno maxaa dhiboo jira? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qolada kor saaran hadday markay ka war helaan ay labada gacmood qabtaan, war ka daaya, war doonta ka daaya, war ha duleelinina, war in halaagina, oy gacmaha qabtaan oo ka reebaan. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: najow wa najow jamiican, dhammaantood waa wada badbaadayaan. Haddayse faraha ka qaadaan oo ay yidhaahdaan duleeliya, meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa, cirka soo dumiya, duleeliya, oy markaa doontii duleeliyaan, maxaa imaanaya? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsameen. Kii kor saarnaa een dembiga wax ka gelin iyo kii hoos saarnaayee doonta duleeliyee dembiga galay intuba waa halaagsameenoo doon bad ku qarqantay ma taqaana yaa korreeyey yaa hooseeyey, yaa dembi galay iyo yaan dembi lahayn, meeshaasay ku wada baaba'ayaan. Mithaalka fahanoo, doonta badda marayseen wada saarannahay inaga dhaxaysaa waa nolosha, waa magaalooyinka, waa nabadgeliyada, waa ganacsiga, waa muxuu ahaayey khayraadka, waa waxaan yacni cuntada iyo cabbitaanka, howlahan caamka iyo masaalixdan caamka inaga dhaxaysaa waxay tahay doonta aan wada saarannahay. Qolaa marka doontii ula taagan in ay duleeliyaan oy doontii ay burburiyaan yay yihiin? Waa dadka dembiyada gelaya, waa dadka Ilaahay caasinaya, waa dadka shirkiga gelaya, waa dadka zinada gelaya, waa dadka wax xamanaya, waa dadka wax kharribaya, waa dadka dhiigga xaaraantaa gelaya. Kuwaasaa doonta u haysta, burris u haysta oo doonaya inay duleeliyaan. Inteenna kale haddaynu uun bannaanka ka istaagno oon ku maadsanno ama intaan isaga aamusna aanana, iyagiyo dantooda, iyagiyo dantooda ha sameeya, isagun baa la cadaabi. Dadka laa isagun baa la cadaabi, kan sinaysanaya isagun baa la cadaabi. Maxaa kaa gala adiga? Danahaaga ka raac, kama annaasi laa ba's. Maxaa imaanaya? Cuquubada Ilaahay baa imaanaysa. Hadday timaadana kanaa dembi galay ma taqaanee, adigii aamusayna way ku saaqi.
Dab munaafiq shiday mu'min baa ku gubtay. Waa tan ina haysata wadda dalkii laga carar oo dibad baa loo cararay oo gaalaa loo galay oo gaalaa qabsatay oo masaa'ibtii way isdaba taallaa oo la kala dhaqaaq oo qabyaalad baa laysu dilay oo masaa'ib isdaba taalla oo gaajiyi abaaro oo balaayooyin waxay ku dhacday. Qaarna dunuubtii bay galeen, qaarna waa u aamuseen. Ilaahay cuquubadiisu markay timid, sheekhii waa cararay oo caalimkii waa cararay oo daacigii waa cararay oo hooyadii carartay oo miskiinkii carar oo musiibadii lagu gubay oo qaar bay qabriyada gelisay oo imisay dhibaato iyo musiibo geysatay. Doontii badday gashay, hadday gashayna waa qarqoonnay. Macnaha nebigu tilmaamaya kaa isagaa. Sidaas daraaddeed badbaadada ummaddani waxay ku jirtaa in loo istaago hawshaa iyadaa oo ummaddu iska kaashato oo nin walba dowrkiisa iyo kaalintiisa qaato. Li'anna waxa weeyaan ummaddan halaageedu laba mid buu ku yimaadaa: cadow bannaanka kaga yimid oo ka xoog badan iyo jeermis dhexdeeda ka dhashay oo baabi'iyey. Jeermisku waa macaasida iyo dunuubta, isagaana asal ah. Xataa cadowga dibadda isagaa keena, xataa cadowga dibadda jeermiska gudaha ayaa keena. Heer wuxuu gaadhayaa markaa kadib jeermiskaasi dhakhaatiirtu aynan xallin karin oo ducaaddu aynan xallin karin oo ummaddii intay dhawaaqdoo qaylida aan waxba laga aqbalayn oo intay Ilaahay barida aan waxba laga yeelayn. Fitnadu heerkaasay gaadhi doontaa. Waana ta nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee uu leeyahay wanaagga farac, xumaantana reeba, inta aynan imaanin xilli intaad alla baridaan uusan waxba idinka aqbalayn. Xadiis kalena uu nebigu leh sal lla lay waslam, Ilaahay baan ku dhaartay, khayrka waad faraysaan macruufka, xumaantana waad reebaysaan. Haddaad yeeli weydaan soo maaha, alla wuxuu idinku keenayaa cuquubo idin wada gaadha, kadibna waad baryaysaan, waxbana idinka yeeli maayo. Muxuu yahay asalku marka? Ha loo soo noqdo waajibka iyo fariidadaasi in laysu taago. Lilxadiidi baqiya wa fi lmasaadati masiid biidni illahi tabaaraka wa tacala. Fasaluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر والداعين إليك وإلى طاعتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر.